Ibrahim, bal intaanaan su-aalo kale u gudagelin, bal xaaladaha guud ee gobolka amba Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda maxaad kala socotaa?
Cabdifataaxow, dee xaaladda guud ee adduunka ayaaba isbedela ka dhacayaan. Dagaalka socdana isbedeluu keeni doonaa, isaga waynu ka warsugaynaa, because weli dhinacna uma dhicin, wixii baa weli socda. Gobolkana dee adduunkaasubuu ka mid yahay isbedeladu ka dhacayaan, oo iyana saameyntiisa ayay yeelanaysaa. Boqocadayna ku naalaana waa meelo aada u muhiima oo lagu hirdamayaba. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadno gobolka Baay oo Etoobiya ciidanka Midowda Africana uu joogo, ciidan kale oo Etoobiya kusoo kordhisana uu joogo, meel muhiima u ahayd ciidamada Etoobiya halkaa fadhiya, waxaynu arkayna in si fudud lagu qabsaday oo Xasan Sheekh oo ay caawinayaan dowladda Turkiga oo ay hubkeedii iyo gaadiidkeedii, diyaaradihii iyo kii lugta intaba ay isticmaalayaan, ay u isticmaalayaan dad local ama dad deegaan maamul goboleed ayaynu arkayna. Arrintaas oo arrin cusuba waxa iyana arrin adduunka oo dhami ka yaaban yahay ah, dhowr iyo toban sannadood dariiqii aan la marin ee Al-Shabaab ay joogtay in is-afgarad ay ku mareen oon deera deera hordiyin ciidankii Xasan Sheekh meesha geeyey. Labadaa qodob baa ah laba aad ma garanaysaa dee u saameyn u yeeshay oo la isweydiinayo in dowladdii Turkigu ay dagaal ka qayb qaadanayso loo kala oo gudaha Soomaalidu isku haysto oo maamul Soomaaliyeed oo gaar ah oo sharcigu siiyey maxay federaalkii dee qeexayo in la farageliyey oo lagu duulay, dowlad ajnabina ay ka caawinayso, iyo in Al-Shabaab lafteedii heshiis ka qayb ka ahayd oo iyana maxay ay gacan siinaysay dowladda oo heshiisyada noocaas oo qarsoon ay jiraan. Arrimahaasi waa kuwo meesha dee ka muuqday. Waxaa iyana ka muuqatay ciidankii Etoobiya la filayey dee in maxayday wixii laga filayay aanay meeshii ka muuqan oo iyadana la isweydiinayo, calaamad su-aal saaran tahay. Arrimahaasoo dhami waa qaar gobolka ka dhacay oo in wax lagu qaato ama laga fadhiisto ama laga baaraandego ay tahay.
Ibraahim, arrintaa Koonfur Galbeed ka dhacday miyaanay gudaha Soomaaliya un saamaynayn? Maxaa Somaliland kaga jira?
Cabdifataaxow, saameyn way yeelanaysaa gobolka iyo gudaha inta federaalka ahba. Inta federaalka ah labada maamulee dee aadka uga soo horjeeday ee Xasan Sheekh uu tijaabiyey inuu xoog ku qabsaday u suurageli weyday dee Jubbaland iyo Puntland bay ahayd. Jubbalandna waynu ogey markii uu weeraray inay ciidankiisii iska dhiibeen dowladda Kenya, waxna la qabqabtay. Raskamboni bay ahayd, diyaaradaha lagu qaaday, wixii ka dhacay waynu ogey. Xaggan kale Puntlandna waa dee ciidan baaba u diyaarsan uu kula dagaalamayo maxay ninka la Deni, oo qaarna ina diyaana wato ay u joogaan Boosaaso, qaarna ay halkan Garowe dushiisa harsanayaan oo Jimcaale oo niman kacsan oo Ciise Maxamuudi uu de lacag baabu siiya. Marka labaduba inuu isu soo qaadayo mar labaad way muuqataa. Taladii waxaan u qaatay in Cumar Geelle oo meesha ninka madaxweynaha runtaa ka ahi waa ninkaasi taladiisa lagu socdaa. Xasan waa maxay, waa tuul la isticmaalayo. Marka innaga lafteenna dee wayna saameynaysaa oo nooma qariyaanba oo dee Fiqi ninka la yidhaha xuu caro 24/7 ciduu ka hadlaa waa innaga. Somaliland buu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa gobollada galbeedka Somaliland, bariga Somaliland buu ka hadlaa, dhexda Somaliland buu ka hadlaa. Way soo dhaafaanba Somaliland, qabiil bay noo weeraraan. Waxaanu daawanaynay ninkii UN u fadhiyey, Abukar muxuu ahaa, oo isaguna intuu Somaliland dhaafay qabiilka inagu soo gudbay. Marka arrintoodu dee waa waadax, way caddahay, laakiin xukuumaddeennu dee inay ka hadashaabay ahayd wixii ka dhacay meesha lagu idhaahdo Koonfur Galbeed oo ay dowladaha lugaha kula jira ay maxay ka hadasho. Waxay ahayd oo la isweydiinayey Al-Shabaab oo aan dhowr iyo toban sannadood waddadaa loo marin inay heshiiyeen oo iyana ay qayb ka ahayd heshiiska lagu burinayay ninkan. Dowladahan ajnabiga ah ee gumaystaha cusub ee Soomaaliya jooga ee innagana inagu soo socda ee faraha inagula jira ee safaaraddiisa ku shirinaya ku qaabilaya wabar ee maxay dhalinyarada Ciise garamada ugu soo xidhay xeerkii Ciise iyo Saylac faraha kula jira oo Turkiga, inay dee waxaasoo dhan ba inoo muuqda inay ka hadlaan bay tahay dowladdeenu oo cambaareeyaan. Atleast Axmed Siilaanyo xilligiisii uu noolaa, Etoobiya oon saaxiibnay wixii ka dhacay Soomaaliya ayuu si adag uga hadlay. Uu qaadan kari mayno, wax la aqbali karana maaha in shacabka Soomaaliyeed hubka noocaasa loo isticmaalo, dowladuhu jaarku saa ay dhahdaan. Hadda dhegeyso, quwad gobolka degan oo aynu saaxiibnay buu sidaa ula hadlay Axmed Siilaanyo. Kalsooni baanay ahayd iyo xil uu iska saarayo oo waxani gobolka ka dhacaya in isagana saameyn ku yeelanayaan ayay ahayd. Kuwana iyadoo lagu soo socday loo sheegayaba ayaga in lagu soo socdo ayaanay ka hadli karin, wax saameynna ku lahayn. Marka inaga laynaga hadlayaa bayna ka hadli karan xitaa. Marka waa arrimo ina saameynaya. Shalay tole waan arkayey qolooyinkii maamuladan sheegay, Puntland iyo Jubbaland ama guud ahaan reerka Daarood leedhaa, sharar bay lahaayeen. Danay maamulkiisa waxbuu ka bedelay arrimaha u socday, ficilaa ka muuqanaya, diyaargarow baa ka muuqanaya. Innagana iska daa inaynu diyaargarow iyo waxaas, intii joogtay sidii loo kala kaxayn lahaa ayaan laysku haynayno. Waxaa la daawanayay waxaa ka dhacaya galbeedka muddo badan oo dee wax dowladda inagu keeneen ah oo aan wax caadi u dhacay ahayn. Dhallinyaradeenii ku dhaawacantay Boorama ayaa inta laga qaaday Xamar la geenayo, inagoo arkaynu daawanayno. Marka waa lagu jiraa galbeedka, gacan shisheeyaana ku jirta iyo dowlado, waxaasoo dhan. Haddana dowladdeenu waxay kaga mashquulsantay waxaan la garanay. Marka wayna saameynaysaa.
Ibraahino, waxaan hore u ogeyn sidii Doolow loogu bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa hadda isbeddelkan keenay iyo heshiiskan dhex maray ciidamada Itoobiya ee fadhigoodu ahaa Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Fataaxo, runtii waa arrin isweydiin leh. Dowlana wixii ka dhacay waan xasuusnay oo maan ilowsini qudhaydu. Arrintanna de haddaan imika iska qiyaaso un wax sax maaha, laakiin gadaal baynu ku ogaan doonaa marka imika maamulkeeda iyo arrimaha la howlgalo laga howlgalo. Dad badan baa hungureynaya oo Xasan Sheekh la socday oo u dhashay Koonfur Galbeed ayaa hungureynaya inay qaar noqdaan maamulka, dee maamulka ka mid noqdaan. Marka midunbaa dee kolley ka mid noqon doona ee ma wada noqon doonaan. Marka markaasaynu ay mucaarad iyo muxaafid u kala baxaan ayaynu ogaan doonaa xaaladda dhabtaa. Laakiin iminka wax badan baa la sheegayaa. Mar waxaa laleeyahay Etoobiya waxbay ku bedelatay, mar waxaa laleeyahay maxay lacag buu qaatay ninkan iyo horaa maxay meeshan ba lagula wareegay oo markii dambena lacag buu qaatay, heshiis baa dhacay Lafta Gareen. Adigu arrimuhu way badan yihiin, laakiin mala awaal dee inaynu jawaabteenu noqoto maaha oo wax lasoo baadho, laga soo shaqeeyo, laska hubo inay noqotaa baa fiican. Marka gadaal baynu ku ogaan doonaa, lakin imika wixii badan ayaa la sheegaya. Waxaa badan la sheegayana mid saxa dee ma hubno, laakiin wax unbaa muuqata in Etoobiya ay ka gaabsatay, dee gaar u istaagtay, meeshana ay ku jiraan dowlado shisheeye ay ka dhex muuqdaan arrintan Koonfur Galbeed, oo hadday gaadiidka noqotay, hadday diyaaradaha noqotay iyo arrin dee dowlado shisheeye ay ku dhex jiraan ay ka muuqato, tii meesha fadhideena ay ka gaabsatay. Marka kolley gadaal baynu ku ogaan doonaa, laakiin waxa dee su-aal la isweydiiyo oo meesha taagan arrintaas way tahay.
Ibraahim Caydiido, Faysal Cali Waraabe wuxuu canaantay madaxweyne Ciro oo uu ku yidhi sidii Lafta Gareen ayaa lagu qaban doonaa ee meesha ka kac. Maxaad filaysaa amba who's next, yaa ku xigi doona?
Faysal waan dhegeystay inuu leeyahay sidii Lafta Gareen baa lagu soo qaban doonaa Cirow. Anigu dee Faysal waan kaga duwanay arrimaha, waayo Faysal intii Somaliland la ictiraafayba manuu hambalyan ictiraafka, waanu kasoo horjeeday. Dhinaca kalena ciidda u tuurayay oo mar walba wuxuu sameynaya narrative kale oo kasoo horjeeda ictiraafka Somaliland. Marka lama qaadan karo warkiisa. Nin ku farxaya waxa soconaya moodisiba dee. Marka qofku wax ugu weyn wadankeena soo gaadhay ictiraaf buu ahaa. Ninka kaa kasoo horjeestayna dee innaga maaha ayaan ugu qabaa. Dhinacan kale waan qabaa in dee la diyaargaroobo oo weliba waan ku dhaliilaya dowladda in ma garanayso dadka horboodaya ee talada dee isku ururiyey aanay haynin taladii lagaga bixilaa ama loogu bareeri lahaa halkaa. Waayo gudaheenni baan aragnaa waxay ku talinayaan. Barasaa baad arkaysaa dhex cararaya shidaalka qiimihiisa maalmalba qiime lasoo saaraya, iyadoo dastuurkeena baanay ku olin inay qiime soo saaraan ama ay qiime u gooyaan, oo adduunkii oo dhan wax dee ka jira uu yahay. Waxani talaxumidaad arkaysaa gudaheennii ninka sidaa taladiisu ugu dhawaaqsan tahay ee u baaxaadegayso, dee shisheeye iyo cid kale oo kusoo socota ama siyaasad kalena caqligii iyo capacity lagaga dabaalan lahaa nooma muuqdo. Marka ka kaca meesha way leeg tahay.
Iyo in la iscanaanto oo la diyaargaroobo. Laakiin sida Faysal u hadlaya waa lagu soo qaban doonaa iyo arrimaha waa yar xad dhaaf baan odhan karaa. Marka haddii aad weydiiso who is next, mar walba cadowgaagu haddii uu in yaroo tallaabo u suuro gasho inuu kugu fikirayo, waa iska darwar, way muuqataa. Arrimaha galbeed ka socdana dee lug bay ku leeyihiin oo Jabuuti baa lug ku leh. Jabuuti iyo Xasan Sheekhna way wada socdaan iyo dowlado kalebaba. Marka arrintu inaynu meel fog ka fikirno weeyaan, laakiin maxay kugu taallaa haddii wixii dadkii caqliga lahaaba laga ilaalinayo talada oo la iska ururinayo oo in taladooda lagu jabayo ay noo muuqataa, ay gaadhigii inagu wado oo ay wax kale ku mashquulsan tahay oo aanay iska celinayn cadowgii ama u diyaar garoobayn? Dee waxay noo soo muuqataa halkaa warwar badan baa ka jira.
Ibraahim, warbaahinta dalka jaarkeena Itoobiya waxay dib u bilowday sheekooyinkeedii ay odhan jirtay waxaan xaq u leenahay inaan bad yeelanno amba inaan bad gaadhno. Waxaana la hadal hayaa safar uu Madaxweyne Cirro dhowaan ku tegi doono dalka Itoobiya. Maxaad war ka haysaa arrimaha?
Cabdifataaxow, dhowaan ama wiigan oo dhan gudaha Itoobiya ama warbaahintooda waxaa ka soo la soo celiyey Itoobiya 135 milyan bay maraysaa, dhaqaalaheedu intaasu marayaa, inay badda gaadhaabay u baahan tahay, badla-aan ma joogi karto, inay marinbiyood. Arrimihii way soo noqdeen. Waxaa hadlaya aqoontoodii, waxaa hadlaya mas'uuliyiintoodii, waxaa hadlaya waxgaradkoodii, intuba arrintaasay narrativekaasay samaynayaan. Warbaahintu wax kaleba kuma mashquulsanayn ilaa xalaydan, ilaa shalay. Arrimahaasina qaar la iska leeyay maaha. Marka arrintii way soo noqotay, waxaana laga dhigayaa wax caadi ah. Adduunka kama dhacdo in la iska idhaahdo dalkaasi waxaasuu haystaa, anna waxaa ma haysto oo intaasoo milyan baana, sidee buu u haystaa? Dalkaasi dahab buu haystaa, anna intaasoo milyan baano dahab ma haysta, siduu dahabka u haystaa? Dee mush macquul ya akhi, ma hadow waxaan garahayn baa caadi laga dhigaya. Marka arrintaas way jirtaa, safarkana waa la hadal hayey. Ma garanaysaa, dee xog kama hayo oo weli dee waa joogaa, safar ma jiro. Marka waynu ogaan doonaa xaqiiqda oo waa wax la ogaan doono dhowaan, laakiin arrintaasi waa mid soo noqnoqotay oo imika jirta. Warbaahinta Itoobiya ayaana dee aad ka dhex muuqataa in la samaynayo narrativeka. Marka wax way jiraan, wixii jirana iminka dee inaynu ka hadallo oo malaawaalka ka hadallo sax maaha, laakiin way soo bixiyo. Markay soo baxdo dee ayuu hadalku inoo furan yahay.
Ibraahim Caydiid, oo dagaalada dib uga qarxay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland isbuucan amba wiigan dhowr jeer ayaad wax ka qortay amba aad ka hadashay. Bal maxaad dareensan tahay amba aad og tahay?
Cabdifataaxow, sidaad sheegayso qoraal iyo codba waan kaga hadlay. Dee waxaa ku dhintay dadkii tiradii ugu badnayd baa ku dhimatay wiigan aynu ku jirno, dagaaladii ugu dambeey galbeed ka dhacay. Yacni wax la daawan karana maaha, waana la fudaydsaday baa iga muuqata. Sidii dowlad ahaan looma qaabilin, eelku halku yaallay lama taaban, mar qura farta laguma fiiqin. Wax caadiya oo laba bilood dhex maray oo ceel laysku hayo ama daaqsin laysku hayaaba laga dhigay, dee mana aha. Marka markii horena waa laynoo dhuubay oo de waynu ogeyn oo xeer baa laynagu soo gabaday. Dadkan meesha ku dagaalamayaana mushkiladda jirtaa waxa weeyaan qaar gudihii Somaliland u dhashay oo kuwii deganaaya iyo qaar kale oo dibadda laga keenay oo tababaran oo ciidamo ku jiraan dowladaha jaarku ay leeyihiin de ayaa meesha maraya. Marka xaqiiqooda hadlo, dagaaladii dhacay documents baa lagu hayey, warbaahinta la soo dhigay social media caddaynaya. Qaar baa hadlayay aynu dagaal ku jiro ka hadlayay, dowladda Jabuuti u shaqeeyo oo xilaal haya ayaynu arkaynay, waynoo wada register garaysan, waxaasoo dhan waan haynaa. Dowladdeenu kama hadal, iyadoo waxaa arkaysa oo documentska arkaysa oo kuwaa la yaqaanee ka soo jeeda Jabuuti arkaysa ee dagaalka ka midka ah, dee kama hadal may odhan war dee maxay ciddaasi naga daaya dagaalka. Ee waxa laga dhigayuun laba reeroo is haysta. Beritoole haddii la heshiiyo ama dee waxay la imanayaanba raggu dhata shito dowlado kale ciidamadoodii ku jira ayaa beritoole la iman doona ciidanka qaranka hal lagu daro. Haddaba ciidamo kale ku jiraanba iyo dowlado kale, qaar baa sirdoonkii dowladda Jabuutiya, qaar baa ciidamada ku jira, haddana gudhato soo qaato qorigiisito ka dhex dagaalamaya Somaliland, dee meela kama dhacdo. Marka waxa weeyaan taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladii shalay waxaan arkayay odayaal hadlaya. Dee odayaasha hadlayay waxaan ma ahayn qarankii Somaliland, odayaasha xisbiyahanadaha ee uun bay ahaayeen oo weliba qaybi maqan tahay, weliba intii Habar Jeclaa maqnayd, sabab ay u maqnayd garan maayo.
Cidda iyaguna kuwanun la socotay mushahar bay ragga badankiisa wada qaata. Dee intii xisbiga hay'adoo mushahar qaadato oo xisbigii unbaa meesha ka muuqda, qaran kama muuqdo Somaliland laydhaha. Waayo qaranka Somaliland dee xisbiga Waddani maaha. Xisbiga Waddani iyo qaranku waa kala laba. Qaranku waxa weeyaan kaasoo horjeeda ee wax wada leedihiin ee aan xisbigaaga ku jirin ayaa qaranka ka mid ah. Tallaabo kastoo la qaadayana wuxuunbaa ilaa markii lalahaa waxaa lagu shiraya Nairobi, dee intii la socotay inbay dowladda arrindaraysa oo lahayd waxay mataraysa Somaliland markay qolada Daarood iyo Dhulbaante kula shirayeen Nairobi. Iminkana waa sidii uun. Marka waxa meeshaa ka muuqata diyaargarow kama muuqdo, taladii naga saar laydna kama muuqato. Horaan u sheegay arrintii MOU-ga markii la gelayey, dowladdii hore waxay samaysay guddi farsamo oo aan iyada la afkaarba ahayn oo la xisbi ahayn oo qaranka la leh, oo ay caqli bidaysa ama garasho bidaysa ama aqoon bidaysa. Dee inoogama muuqato halkan. Afarta qof ee gaariga inagu wadaa waa afar la yaqaano. Odayaasha soo dirayana waa intii mushaharka ka qaadanayso. Nin qura odhan kara warday idinkaa qaldan oo sidan sax maaha kuma jiro. Ninka wax ku odhan karaa ee ku challenge garan kara, runta kuu sheegi karaa, dee ayaa taladii saxayd ku haya. Laakiin nin maxay leeyahay adigu aad xukuntad mushaar siiso oo riciyadaada ka mid a, dee heesuma kuu qaaday taa Cumar in Cumar Geele loo qaadayo, la'aanta ma noolaan karno, waa la dhimanaya, taasaa loo qaadaya. Marka ima muuqato taladii lagaga bixiya.
Ibraahimow, sida dhinaca Ciisaha ay dad badan oo dowladaha jaarka ka yimid ee dagaalka ugu jiraan, beelweynta Gadabursi iyaguna maanay ugu jirin, mise Ciise keliya ayaa khaldan?
Cabdifataax, marka hore aan isfahano, anuma odhan Ciise keliya khaldan. Khaladku labada dhamba uu ka imanaya, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeyaan dee Ciise dabada wuxuu geliyey oo ugu sarreeya oo ka Somaliland jooga iyo ka Dirdhaba jooga iyo Etoobiya jooga iyo ka Jabuuti joogaba ninka telefoon ku maamulaya waa in Cumar Geelle. Xagga markan ku wada hadlo, xaggan kale Etoobiya gudaheeda kililka shanaad, dee ninka in Cagshar ku xigaa waa Ciise, ka Abiya ku xigaana waa Ciise. Xaggan maxay labadii dowladeed jaarkaba dee Ciise madaxdiisii ugu sarreysay baa joogta. Gadabursi waxba kama aha labadaa, waa loo dowlad oo lagu dowladeynaya. Dariiqa qura ugu furan waxa weeyaan waa Somaliland. Haddii laga tegi waayo Gadabursiga inta qaladka wada ee iyaguna faraha kula jirtaa, waa in Jabuuti xukunto oo usha la shaqaynaysa oo dee fara ku tiraysa oo aanay kuwa laftooda iska dhex garanayn laakiin la yaqaano, haddii la baadhana la helayo kuwa aan la aqoon, iyo in Xamar faragelin ku leedahay oo yarkaa maxay Ayuub la yidhaaye jooga Xamar ee inta badan aan ka hadlay uu lacag u soo dirdiro oo aan badnayn oo way lagu dhex jiraa Gadabursiga laftiisa. Laakiin dee Gadabursi dowladda uu dabada geliyey ma jirta, dowladda qura haysta waa Somaliland. Laakiin malihi Gadabuursaa saxan oo Ciisaa qaldan malihi, laakiin halka suntu ka imanayso, dagaalkan waa siyaasi, halka suntiisu ka imanayso in la sheego, farta lagu fiiqo weeyaan. In waxan muuqanaya iyo tuulkan la isticmaalayo xaabadan un laga sheekeeye maaha, waa in halka eelku yaallo farta lagu fiiqa. Marka halka eelku yaallo dee farta ku fiiqee, Ciisaa qaldan malihi. Ciisaha gudaha jooga ee Somalilandarka ah waa la yaqaanaa, maba dhib badna. Dhibta waa lagu soo xawilay, ciddii ku soo xawilashay baan farta ku fiiqaya anugu. Marka inuu intaas la fahanno weeyaan, ha u qaadinaan leeyahay Gadabuursaa saxan oo Ciise ayaa qaldan. Waxaan farta ku fiiqayaa halka dhibtu taalo.
Ibraahimow, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu shalay isugu keenay labada guddoomiye golaha baarlamaanka iyo golihiisii wasiirada. Kol hadduu intaaba la tashanaya, maxaa ka maqan?
Cabdifataaxow, dee waan arkayey inta aad sheegtayba, manaha markii koowaad. Mar kastaba Saleebaan iyo Faratoon waa loo yeedhaa, sawirun baa lala galaa, waxna looma sheego. Dee sawirna mid wax taraya maaha. Golihiisa wasiiradana dee inta wax og waan sheegayo, waa in koobanba. Wasiir wasiir xukumaya waa inoo kow, wasiiraan waxba ogeeno mid kale oo shaqadiisiiba aanay haynin wuu ogayna, waaynu aragnay. Markaa sawirina dhaqi maayo. Maanta waxaa la leeyahay waxaa loo yeedhay ganacsatada, wax loo sheegaya ma jirto. Halkaasa koob koob shaa lagu wada cabayaa, sawir baa la gelayaa, dhandhan muusig baa la saarayaa, pageka madaxtooyada lasoo dhigaya. Waaba intaa. Yacni waxaan qaaliyoobay adduunka o dhan buu ka qaaliyoobay. Iminka anigu halkaan joogo halkii litir waxay u kordhay $1 per liter. Adduunka meel ka kordhay ma jirto. Dee maxay dhulkeena kagamay kordhin dee intaan leeg waa sanaati. Waxani wax adduunka caamka ah weeyaan, shidaal inoo soo baxaa ma jirto. Marka markuu dadkii beenu sheegaan idhahdaan shidaalkii annaga qiimuhu geynayno, qiimaha jebinayna, dee miyayna qalad ahayn? Hadday shidaalka qiimaha jebinayaan, ma yidhahdaan shidaalka maadaama oo xaaladdu adag tahay cashuurtaanu ka dhaafnay boqolkiiba intaa, Ama 100% baan ku dhaafsan cashuurta ha la jabiyo. Dee markaad shidaalka wax gashato ayaa la jabiyaa. Iminka Etoobiya dekad male, haddana inay naga shidaal jaban. Sababtuna waxa weeyaan dowladda kabta dhexe, mana kabaan, mana keenaan kuwani, cashuurtiina way ka qaadanayaan, haddana waxay leeyihin qiimaanu jabinayna. Mayna waa lahayn. Waxa weeyaan markaa sawir waxay u dhaqmayaan weli sidii markii xisbiyada la ahaa ee ololaha lagu jiray, ee sawirada iyo safaariga iyo wax la iswaday, ee dadka sawirada qaldana tusi jiray. Dee maanta dowladdii bay ku fadhiyaan, kursigaaga ku fadhiyaan. Maha maanta waxaas ma shaqaynayaan. Run baa reer lagu dhaqaa ee been laguma dhaqo. Marka Saleebaan muxuu uga sawir ula geli? Shaqadiisii buu qaatay. Guddoomiye guursida weeyaan, guursida ayadaa ahayd nabadaynta. Rag baa la samaystay kaloo lagu naasnuujinayo, nabadna waxbay nooga tarin. Kuwii mushaharka aynu siinay shaqadan lahaana waa disable baa laga dhigay, waa la curyaamiyey. Marka maxaa marka maalinta sawirka la gelin baa loo yeedhaya guursida sota la baabiyeyba. Waxaas nama dhaqayaan, nama dhaqayaan waxaas. Dadkii waad arkaysaa, xalay nin baa lahaa madaxweynahan gardaadiyey dadkii maxay xisbiga kusoo tabcay oo dhan ee beenta loo sheego dhan baa waxay doonaan ku hadlaya. Ayagii baa madaxweyne khalis gelinaya oo qaarlayan waanu dilaynaa. Mid baa xiniyey baa iga lumay, xabad baa iga luntay, xabad kalaan ku wadaa. Mid baa la bilaa taayiraan oo taayir baan ku wadaa. Midba waxuu sheeganaya waanu soo dhintay. Yacni halgan inagu aynaan ogeyn oo ayagoo keliya ogeyn baa la galay, oo maanta dadkii ay doonayaan wixii ay kusoo halgameen dee kaadidooda ay soo cabeen in loo dhigo halka. Marka way isku caynaya beed go-antay. Almuhiim, sawir la galaa ina dhaqi maayo. Saleebaan maalinta loo baahan yahay loo yeedho sawir la galaa waxba ma bedeli mayso. Waxaa loo baahan yahay wax wax bedelaya iyo doorkii dowladnimo la qaato, si xisbinimada la dhigo.
Ibraahim, ugu dambayn maxay tahay taladeennu?
Cabdifataaxow, taladaydu waxa weeyaan taladii lagaga dabaalan lahaa inoogama muuqato xukuumadda. Iska daa in dadka qaranka Somaliland waxla leh la talageliyo, intii xukuumadda ku jirtay ayaan talada wadaagin oo wasiirada kala sarreeya oo aan qaarna wax ogeyn, qaarna aan waxba ogeyn, waa xaqiiqatan. Markaa ninka wasiiradiisii iyo dowladdiisii dulmay, ma kula tahay inuu dadka kale ee aqoonta ah ee dalkale leh, ama xisbiya ha noqoto ama qaaraan xisbiba ha noqoto, uu talagelinayo? Ilamaaha. Talada golihii wasiirada ay ka maqan yihiin ee reer walba qaar magaranaysa la yskaga shaqaysan karo loo soo xulay, waxa weeyaan in caqligii dadka ama dalkan ama xitaa xisbiga Wadaniga guulaystay xukuumadda ka dhalatay dadkii caqliga lahaa lama soo xulan. Waxaa loo soo xulan wayna inamada joogaa waxay diidan yihiin cid ka caqli badan oo muuqata oo wax ku kordhin karta oo guusha u keeni karta inaan iman. Ayagu inay iskaga shaqaystaan bay u baahan yihiin. Haddii reshuffle dhacna, ma qabo, ma aaminsanin wax wanaagsan maayo, waayo waa la xulanayaan reer walba mid maxay payrollka u baahnay in la geliyo oo shaqaaleba raadinaya minister laga dhigaya. Iminka markaad eegto ministerskeena ama wasiirada qaar payrollka u baahnaa in la geliyo, shaqaaleba abaal ku qabay ayaa minister laga dhigay. Marka ma waxbuu ku keeni karaa ninkaas? Wuxuu habi ku yahay wasiir baad tahay. Ma odhan karo hebelkan wasiirka isagu waa amarku siinaya, ma odhan karo dee sidii amartaa kaaga tagaya meesha haddaad dee adigu meesha leedahay, ma odhan karo. Marka waxa weeyaan haddana dad lagama quustee, dee wixii waynu sheegaynaa, qaladkii waynu sheegnaa, fartan ku fiiqaynaa, ayagay dan u tahay haddii dee caqli jiro oo laakiin uma muuqdaan inay ayaga dan u tahay. De waa kuwa inamada xidhxidhaya, kuwii la joogay ee xisbiga ka mid ahaa ee ayaga ka mid ahaa ee lagu yidhi isbedel baa la keenayaa oo reerkiina meesha qabsanaya. Waa taa jeerka lagu qorayo, qaran oo taayinka lagu qorayo. Waxa lagu qorayana waa kalsooni darro. Waxa weeyaan waa hadlin, de hadlina laguma gaadho guul. Marka taladaan arkayo mid meel na gaadhsiinaysa maaha, waa mid inaga khasaarinaysa, ayagana khasaarin doonta. Waa in meel lagu gaadhay. Haddana dad lagama quustee, dee inagu kolba wixii jira ama ha qaataan ama iska daayaane, fartan ku fiiqana intanu awoodnaa waa intaa.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha warka Soti Gaashaan, mudan Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay arrimo ay ka mid yihiin afgembigii dhowaan ka dhacay dalka jaarkeena ee Soomaaliya iyo siduu Somaliland u saamayn karo, canaanta uu guddoomiyihii hore xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, usoo mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baraha bulshada, warbaahinta dalka Etoobiya oo soo celisay damaceedii ay ummadda ugu sheegaysay inay xaq u leedahay inay bad hesho ama badda gaadho, dagaaladan mar labaad ka qarxay gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii looga gudbi lahaa, iyo ugu dambeyn madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isugu keenay aqalka madaxtooyada labada guddoomiye ee golaha baarlamaanka iyo golihiisa wasiirada oo wadatashi degdega ugu baaqay madaxda dalka ugu sarreysa iyo xaaladaha inugu soo wajahan.